Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyana waxa ay wareejiyeen xaruntii maamulka magaalada Kismaayo, xaruntaas oo markii hore iyagu ay isticmaalayeen. Warbixintaasina waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Xaruntii maamulka gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo oo loo yaqaano guriga K2 oo muddo badan burbursanayd, islamarkaasna ay ku howlgalayeen ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo, ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Kulankii xaruntan lagu wareejinayey oo ka dhacay isla xarunta gudaha K2 ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni, guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf iyo taliyaha ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo Gaboobe Xasan Bare. Waxayna dhammaantoodba sheegeen in xaruntan oo markii hore ay ku howlgeli jireen ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ay wixii maanta ka dambeeya uu ku howlgeli doono maamulka gobolka Jubbada Hoose.
Waxaa isticmaali jiray xaruntan ciidanka amniga horey u isticmaali jiray. Waxaan si buuxda ugu wareejinay maamulka gobolka, gubernatooraha gobolka. Waa meeshii ummadda loogu shaqayn lahaa, bulshada loogu shaqayn lahaa, dhammaan lafdhabartii gobolka ee maamuladu ay ka bixi lahaayeen. Wey waa indhihii gobolka, waa noloshii gobolka, waa iftiinkii gobolka. Si buuxda mar labaad waxaan u sheegayaa inaan ku wareejinay annagoo ciidankii ka qaadnay, u bannaynay gobolka in deegaanka loogu shaqeeyo. Si buuxdana aan ugu wareejinay guddoomiyaha gobolka, waa gubernatooraha. Intaasaan caddaynayaa anigoo ah taliyihii amniga.
Salaan kadib, waxaa saaka farxad noo ah inaanu xaruntii gobolka Jubbada Hoose ee maamulka oo xafiisyada u ahayd. Gobolku xafiisyo badan buu ku lahaa magaalada, laakiin tani waa meeshii xafiisyada u ahayd oo lagaga shaqayn jiray, xafiiskii guddoomiyaha gobolka fadhiisan jiray, kaaliyayaashiisa, arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan qaybo. Maadaama xafiisku uu ku yaallo degmada Kismaayo, degmada Kismaayona qaybo ka mid a xafiiska waa la isticmaali jirtay, haddana waa la isticmaalaynaa haddii aan la idmo oo la diyaariyo. Aad baan ugu faraxsannahay maanta ciidamadii gacanta ku hayay oo weliba iyaga ruuxoodu dadaalay oo haddeer waxa uu u baahan yahay wax ka badan buu u baahnaan lahaa haddii aan mas-uuliyad iyo ciidan ayaa deganayn.
Saaad arkaysaan, waxaa nalagu wareejiyey xafiiskii gobolka Jubbada Hoose dhismihiisii. Gobolkan meeshan aad arkaysaan waa meeshii looga talin jiray 23 sano ka hor dowladda gobolka Jubbada Hoose. 23-kaas sano burbur iyo dhib iyo dil uu la kulmeeyey xafiiskani. Meel ummad Soomaaliyeed oo reer Jubbada Hoose ah ama reer Jubbaland looga talinaya mayse jiro. Xafiiskii gobolka waa lagu wareejiyey isagoo scratchkaas oo cidladaas ayaa waxaanu ku khasbannahay inaanu shamiitadaa fadhiisanno. Kursi qurux badan ma doonayno, miis qurux badan ma doonayno, laakiin shaqaan doonaynaa inaanu shaqayno, inaynu la tartanno dadka kale ee Soomaaliyeed ee ismaamulada ah sida Puntland, Somaliland, Xamar oo kale.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.